Oo hawd ku geeya aad bartaad waxa weeye malaha waxa inta yaraad haysata aad ku miishmiishatid. Marka waxaan dhinaca looga soo wada jeesto markaynu ka tagno sheekada qodobka ah qabiil oo reer hebel siyaasiga eeg qanacsaduhu dee inaadan waxaan ku helay ninku doon nin wal imika raggeena bartaa fadhiya, dadkeena ayna daawanaya, qof walba qof baa u taajiro reerkooda lagula carara markii xaaladdu cuslaato. Haddaynu danteena ka dhex arkayno ee odhanayno war qofkan inagu inaga faa'iidaayay inaynu waxaan u baahanay ee marsiino weeye, waxa weeye wax badan baa isbedelaya. Mararka qaar waa in la qabto mudaharaado salmiya oona dhibaata ku imanayno, ganacsadoo dhan laga soo horjeedo, ilaa min shidaal, ilaa min bariis, ilaa min cosmetics, ilaa min wax wal oo material oo dalka imaada. Waxyaabahan waan la yaaba waxaa ka mid a inaad ila aragteenna mooye, qurbaha yacni meelaha ugu weyne la tegi karo ee cid joogi karto dadku ay wada yaqaanaan Maraykan baa la idhaha. Meeshaan deganay waxaa laga yaabaa 30 sano haddaan degnaana inaanan lacag milyanaan qabanayn haddaan si walba u shaqeyno. Wadankii waxaad arkaysaa nin qanacsadayo wax yar keenaya, sharbaado yar keenaya, lagu leeyahay 2 sano kadib waa billionaire, multibillionaire. Bal xaguu ka keenay qofkanu? In la isweydiiyaa qurux badan. Waxaad garan kartaa in dadkeenan la dul saarto oo lagu dhibaateeyo oo waxa weeye competitionka aanu jirin oo dowlad ka qabanaysa accountability aanu jirin, cid waxaan ka hortagaysa aanu jirin, ree hebel unbaa ree hebel bedelay inaan usoo fadhino bartan iyo markayagii ilma adeere. Markaa dhibaatadan bulshada iyo shicibka ay haysata in la ogaadaa qurux badan. Innaga ina haysata taa wax ka weyna ma jirto ayaan aaminsanahay anugu. Marka cid waxaan waxa weeye u diyaarsan ma jirto oo ciddan waxa weye dadkan ugu tala gashay in muxuu ahaa sixir bararka iyo dhibaatada iyo xanu dee waad ogtiin. Imanka nin baa beri waxaa dhacday, anoo soo gabagabeynayo mawduuca aad kalaad ka bilaaban doontaan, Nagiibow, Nabiilow, waxaa jira markaska inaad aragteen maan filaya, markaska ina Hargeysa weyn ayaa baryaha nimiba waxaan arkay nin ka hadlaya, nin Bagastaaniyo leh, maxaa dadkan dila dadkan? Yani Bakistaan waad ogtihiin wadamada ugu dadka badan ee muslimka ku jirta, 200 milyan jarjar bay dhaaftay. Somaliland gebigeedu hadda la isku geeyna waa 5 milyan. Waxaa dareemi wuxuu ku leeyahay maalintii 20 qof baana soo maraa ama 30 qof markay ugu yartay. Xaafadaha kalena hadalkoodaba daayo, Hargeysa way kala badantoo. Xaggan imika beesha markiska oo kale waxaa la mariyay dadka Naasa Hablood lagu aasayo iyo xabaalahan dambe. Xaafadaha kalena qaar waxay leeyihin xabaalooyin u gaara, Baqiic oo kale, tumasalaha baa jirta, mid siina xaggaashaa jirta. Marka xabaalooyin badan baa jira, laakiin ta ugu badanna dadka la geeyay xagga markiska way badanta. Wuxuu yidhi dadkan maxaa mar walba dilaya oo sidan u gelaya? Waxaan dareemay, wuxuu ku leeyahay annagoo waddankaygu 200 oo milyan ye sidaa uma dhimano. Yani waxaad garan kartaa cid walba waxbay la soo degaysaa, dawo walba oo la keenaya taya ma jirto. Wadankii dadkan way iska wada dhimanayaan, cunto dhacday baa la keenaya, ummadii waa la wada dilaya. Yacni deg deg baynu uga dhimasho badanay ummadda kale adduunka haddaad aragto. Oo wallaahi haddaad baadhaan waad arki kartaan inaynu ka dhibaato badannay adduunka kale. Haddana waxaynu haysanaa inaynu meel fiican taagan, waxyaaba badan oo aynu qabanno fiican oo Soomaalida kale ka duwanaa jirto, amniga iyo nabadda iyo dowladnimada aynu samaysano, positive-yo badan wayn leenahay, laakiin negative-yadeena Soomaalida aynu kala wada qabno weli inagu aynugu sii leedano xagga dhimashada waynu jeednaa. Oo dee dowladnima meelaha yar qaar ka shaqeyso malaha dee xagga Soomaalida malaha way kantarooshaaba dadka wax la soo degayo, wax tayala loo keenaayo. Inaga wax tayala cid keenta, ilma adeerayaal, ma jirto. Marka dadkeena way idinka wada og, qof baa dhakhtar imika la geyn xanuunaya, markaba wuu ku daayay. Waa inaad sugtaaba dhimashadiisa, waa inaad u tacsidaysaa, beriba ma xasuusanaysid ilaa adeerka ama aabbaha mu ahaado. Marka waan soo gabagabeeyey, aadna waad mahadsantihiin oo idinkaa.
Waay, waaba garaad muxuu nagiiba sii daayo garaad dawliga ah.
Waan dul cararaya in yar horta. Waan islaami.
Arrintii xisbiyadana aynu ku noqono iyo
Waan ku noqonnaa intaan shidaal kuma dul cararaya in yar. Horta waxa weeyaan ganacsatada shidaalka keenta horta waa laba shirkadood waaweyn baa keena, waana labada nin ee dalka ugu waaweyn ee shirkadaha lagu hadla leh, Dahabshiil iyo Telesom baa keena. Waata koowaad ee haamihii dowladuna iyagaa laga kireeyey, bari iyagaa laga iibiyey, wixiiba iyagaa gacanta ku haya. Midda kale ku darso oo anigu ma yar shakiyeeyo nimankani dee berigiina xisbiga aad bay ula soo halgameenoo dhaqaalo badan baa kaga baxayo. Adigu haddaan waxba loo ballan qaadin dee kharash iyo hawl baa kaga jiro. Markiiba waa ti laynagu dayo layidhi 0.5-ka ku daro iyadoo la wada socdo. Waxaan ku iri iyadoo la midaysan yahay labadeeduba waa tii lagu fahmay, lagu waa naga daayo. Marka waxa weeyaan hawshanna waxaabad moodaa xukuumadda inay tiri kunkii shilin aniga ii saara, 11kii iyo 500 sahaanayayd waxay tiri 1000 anigaana saara. Marka waxa weeyaan horta shidaalku xukuumaddu iyada lafteedu Dahabshiil bay ka qaadataa. Marka wasiiryo waxaan miskiin yaroo la maamulo iyo waxaana ku maraysanina.
War waxa weeyaan xukuumaddii dalka loo doortay ma maqasheen nin miskiin yaroo darawalo inta waxaan ku yidhi kirishbey aan jiro gaari loo iibiyo meelaha la daala dhacayo la hagayo. Xukuumaddeeni waxay noqotay kirishbey gaari loo dhiibay, meel allaaliya meelay la tagtay reef isu gelisay garan laabay. Kol xaggana ku qaadaysaa haa, kol xaggana ku qaadaysaa maya. Telefishinkii qaranka waaga wuxuu ka leeyahay shidaalkii adduunku waa jabay 7%. Warkii waa laga saaray maanta. Marka waxa weeyaan war iskuma hayso, way isdhex yaacaysaa, way isku dhex milan tahay. Waxa weeyaan xukuumadda geelkiiska ah weeyaan midba meel laga keenay. Waxa weeyaan ninkaa ganacsiga haystaa maxkamaduu iska joogi jiro, waa ninkii ciro ku furay ururada oo warkaaba ma hayo, ku kale meelahana oday yare ka keenay. Marka eeg dhibtan weyn ee meesha ka jirtaa wax kale maaha. Waxa weeyaan waa mushkilad dadka xukuumadda haysta, wax kale maaha, waa qorshe la'aanta xukuumaddu. Markaa waxaan dadka ka codsanaynaa, markaan u sheegayaa dad badan baa lahaa mudaharaad, waxbaa mudaharaadina. Xukuumaddu waxay aad u taqaanaa reeraha iyo jufooyinkee, reer reer intaad u shirtaan shidaalka hala jabiyo dhaha. Nidaamkaas xukuumaddu ku dheeraysaa, qorshe iyo mabda kuma iman meesha, waxaa ku timi reero, ree ardaa hebel, ardaa hebel, nidaamkaasay taqaanaa. Marka waxaan oran lahaa dadku bal nidaam nidaam ha lagula hadlo, reerba mar intuu shiday dhaha shidaalka hanaga jabiyo. Waxaan ku dowladdu saasoo hadla taqaanaayo, nidaamkaasay fahamtaa, laakiin nidaamkan kaloo dhan ma fahmayso. Marka garaad waxa weeyaan mushkilad dadka haysata wasiiriyo waxaana ku maraatay nimankani waxaan waa laysku ogyahay, waxaan waa warcadoo lagu wada socdo, kunka dheerigaana cidana waa la garanayaa, shidaalka dowladdaba intaasi ka siisaa hoon. Marka waxa weeyaan warkaa waa sheeko dheere, wasiiriyo miskiin iyo waxaan maaha, waxaan waa laysla ogyahay, waa sheekooyin dhaadheer. Xukuumadda lafteeda intaa laga siiyaa, iyadoo haddaanay dhinayn ma 15,000 baa laga siin lahaa, ina yaroo adeeriya ka siin lahaa, ina yaroo adeeru yahay ayaa shidaalka dowladda qaatay, isagaa ka iibiya dowladda, kaadh yaro cas buu sameeyey. Litirka imika 12-ka laynaga siinayo dowladda 17,500 baa laga siiyaa. Marka intaa dheerigaana inaan kaa qaata. Marka waxa weeyaan waa sheekooyin dhaadheere, miskiin yar iyo wasiir iyo ganacsata iyo waxaan ma aha masaakiinta kaalmaha. Sheekadu waa ka weyn tahay niyow. TV qaranka ayaa run ugu dhowo, wuxuu yidhi shidaalka caalamku waa jabay oo Arbaco maanta oo ah, warba iskuma hayso. Halkana waxay ahaayeen ku qaadiyeysay. Markaa garaado bal ku soo dhow sheekada, waa qosla wallaahi.
War walaale, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Nabiilo walaale, meel baan yara qabanayaa, waa idinku soo noqonayaa haddaa intaa ku jirtaan. Ma hawl baa igu soo yara korodhay dee. Aad baan idin salaamaya, Ilaahay khayra ka dhige. Bal waa inooyo marka aan soo noqdo walaal.
Waay, soo noqo waay. Waa bal Cabdallow, soo dhowow Cabdallow.
War horta ninkan waa ku qoslay, ninkan.
Waa bal Cabdallow.
Nabiil.
Cabdallow waa odaga Cabdalle Arab.
Nagiib, Nagiibow.
Annabi loo salaamaya walaal, ii waran xaaladaha ka waran.
Siida Cabdallow, dee maxaad warar haysaa?
Maxaa warhayaa? Dukmaanu maan la iska shaqaynin nimcada dee soo nigan roobkana wuu inoo doo, wayna sugayeysan inagu gaadho dadkii haddii dee ay soo waayeen
Waay arrintii xisbiyada maxaad war ka haysaa?
Iyo ganacsatadii labada waxaa ka dhow inagoo aan iyaga la shirno nahno bal shacabkii baanu ne waxna daaya waxna diida, taasaa ka dhow. Waxaan taageersanay mudaharaadka uu Guule Darfac abaabulayo, kaasaan taageersanaya. Siyaasiga weynay noo doodo dee haddaynu shacabka nahay inaadeer, ilaa wax kale ma hayno, nin noo dhaqaaqa ma hayno, cid inoo hadasha ma hayne. Nabil ba taageersantay Guule Darfac.
Maya, anigu waa u soo noqon doonaa. Arrintii xisbiyada maxaad war ka haysaa? Xisbiyadan la yidhi Ciise Muuse waana laga iibiyey.
Keebaa laga iibiyey? Wadani?
Xisbigii Wadani. Odaygii Xirsi halkuu ku dambaynaya? Ma halkii odaygii ku adeerka ahaa ee yidhi mustabeedkaan ku beeray Cabdiqaadir Shirdu maraya malaha?
Dee aan kuu sheegaye in waxa la yidhi horta wax walba maxay oran jirtay, maxay gowracdaa weliba nafsigiisu waa ku sugaabay oran jirtay. Xirsi maalintii odaygii adeerkaaye duq ahaa la gowracayay, qoladii sacabka tumaysa qoslaysay buu ka mid ahaa moogtay. Marka weliba gowraca dee ku jirtay. Marka habeen habeenada kamida baa niyow Xirsiyoo la gowracay, niman baa weliba kuuri nimanka wada nool yihiin shantii nin habeenka arrinkaa ku wuri way joogaan shantuba, ka yaree Suldaan la idhaa ee reer Samatar ayahay. Habeenkii arrinkaasi dhacay baan kuuri niyow anigu qolkooda joognay, nee ma ka yaabaysaa baan kuuri in Xirsina taasi ku dhacdo? Xirsi baa gowracay Cabdiqaadir Jirtee. Haa bay idhahdeen rag badan, haa bay idhahdeen. Ninna wuxuu mee u malayn maayo, anigu waan filayey arrinkaa, waan qabay.
In xusbiga ninka Cabdirashiid la idhaa ee Ciise Muuse, xildhibaanka golaha deegaanka, lagu wareejiyeyna way caddayd ilaa maalintii xusbigu u tartamay oo doorashada u tartamayey 2021kii. Wuxuu rana yidhi waxaan ahay murashax, Xirsina laga dhigay guddoomiyaha xusbiga. Way caddayd, waanan hubay, wax cadna way ahayd. Habeen dhaweydna waa takaala hadlayaan ku lahaa, waxaa la yidhi doorkana Ciraa sharaxan, Cabdirashiidowna qaado xusbiga, la guddoomiyaha xusbiga la wareeg, iyo ina Afkaabna ha ahaado guddoomiye ku-xigeenka. Muxuu ahaa Igman? Wixii muxuu ahaa Nabil daad sheegaysa, wixii garan weyne.
Gudoomiyaha xisbiga Egman in Afkaab.
In Afgaab, haa, sida waa si warka, waa warka rasmiga ah. Mana igmaneed dee, laakiin waa guddoomiyaha labaad wey. Waabeeyaa laga tuurayaa meeshiiyo in Afgaab baa dee la geeyo, awood ku banaystay iyo lacag malaha. Iyo Cabdirashiid oo guddoomiyaha xusbiga noqonaya. Cabdirashiid dadku inay garanayaan baan umalanaya. Iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi mar labaad murashax noqonaya. Filinku waa iska cadday oo dee waxa la yidhi ilal caqli, qof walba caqli buu leeyahay, caqli ku daraya. Qof bila caqli mooyaane dee qofka waxa waaye waxa la ogyahay maanta inay laba xusbi oo abar jeceliyi jiraan. Maadaama ay jiraan dee Xirsi cod keeni maayo, cid cod keenta loo baahan yahay.
Aye.
Habar Awal iyo Isaaqa kalaba ka keenta.
Oo inaadan su-aalan ku weydiiya, Nabiilow.
Aye, Xirsi baa sharaxan iyo Xirsi Xaaji Xasan.
Ilaa iyo suga doorta hadalka waxaa goos waa idin dhegeysanaya, dhegeysata hadalka qaata. Marka haa, eeg, si rag waaweyn han wada doodna dee Xirsiga sharaxan dee keena waa kaasoo idinkuyo. Eeg inaad yar marka dad niman dhalinyaro nahay oynan catifad ku hadlayn, cidna aynan dhinaca saarayn, waxay noo cad in Cabdirashiid lala heshiiyey maalintii doorashada la gelayay 2023. Uu la heshiiyey Cabdiraxmaan Xaa Cabdilaahi, ku yiri xisbiga markuu soo baxo, markaan soo baxay madaxweyne noqdo, waa la kala shaandhaynaya. Waa la kala shaandheeyo dee doorkii dhaweytoole Cabdiraxmaan Maxaa Cabdilaahi codkii kusoo baxay madaxweynimada uu ku fuulay. Dee Xirsiiyo marka laysku eego ninka Ciise Muuse, waxaa la ninka Ciise Muuse cod batay, cod badanna wuu keenay. Waayo dee muu keenayo labada Xirsi waxaa kaga cod batay oo xisbiga cod u keenay, madaxweynaha cod siiyey ina Xaashi oo xisbi kala watay ayaa codkii ugu badnaa Cirro u soo hooyey, oo weliba ururka isagu urur watay. Dee maanta waxay leeyihiin madaxweyne maxaa ileen wax waa siyaasad, caqlaad leeda adigube, in reerkiisu sharaxan yahay. Bal adigu eeg imiga Garxaji saddex ka sharaxan yihiin, ma wada leed Ciro? Caqlibaa maya maan watee dee saasay noqonaysaa. Reer ay saddex ka sharaxan yihiin wadan maysid adeer. Habar Jecel saddex nin baa u sharaxan baa layidhi. Marka Ciro wuxuu doonayaa inuu Xirsi tuuro, meesha la dhaafiyo. Waa ninkana lacag baa loo dhiibaa. Aroortii Xirsi iska tegay, cid ma wato. Xirsi sida adeerkay buu noqday, adeerkay cid ma wadano, keligiiba meesha jooga, caloosha shaqaystu ahaa markuu joogay. Iminkana Xirsi wuxuu noqonayaa caloosha shaqaysto, lacagtuu isa qaadanaya si Cabdiqaadir Jiddo buu guddida nabadda ku biiraya. Ciro guddida nabaduu geeyay, Cabdiqaadir Jiddo guddoomiye uga dhigay. Xirsina guddida nabadun baa la geenayaa, waxaa la odhanayaa xubin guddida nabaddaa noqo. Ama halkii Salabangaal baaba la geenaya, Salabangaal baaba gaboobay, waxaa la odhanayaa war guddoomiyaha guurtida iska noqo, duca qabe. Arrinkuna saasuu ku dhan yahay. Ciddii siyaasad kala haysay soo dhiga idinku yidhaahdeen. Qolkana way wada joognaa, nin walba wixii hadalka leeda hoos ku sii qoro. Haddii Cabdiqaadir Xirsi noqon waayo
Inaad laakiin adiga su-aal baan ku weydiinay, howlahan maxaa ku geliyeba?
Howlaha inaad ardeen nin bay weydiiyeen.
Maya, waa la ablaableynaya. Joog.
Okay.
Arrinkii isagu inaad qolada caatifadu qaaday baa ninkaasi caatifadu hayso. Inaad waxaan idiin sheegayaa berri ka maalin.
Maya, xisbigan wadana annagaababa ku heshiin laadna, Xirsi baabaad magaranaysaa. Ciise Muuse waxbaad ula kacdayba, Garxajiskii baa yaabanay.
Maya, waxaan idiin sheegayaa waxaan idiin Ma waa la siiyey wallaahi, taasi waa dhab inaad
Ciise Muuse aad ula kacdayba. Inaad rukaadi dhaartay naga daa dhameyso.
Inaadan haayo ninka ha dhamaysa hadalka ka galmuu lahaa.
Aan kasii baxo.
Waaba dhamaysa.
Yaa wadaya.
Aan kasii baxo. Anu waxaan idiin sheego, war waxaan idiin sheego isagoo
Waaba sida Cabdalla warka ii dhameeyo, qolada Ciise Muuse meesha waa laga kireeyo, habeenada boo kuwiina lahaa kiradana laga haya. Ninkii Xirsi talo ma loo celinaya 40kii milyan?
Horta Xirsi 40kii milyan looma celinaya, meel ka fiican baa la geenaya. 40ka milyan meel ka shaqaysta la geenaya.
Lama yeelaya Odaygu weliga ogeynoo jabaadahana waa samayn yaqaan bisiida.
Hayo, uu yeelayayo, uu yeelayaa ninku markuu aanu wey dee
Midda kalena waxaad ii raacaysaa adoo ii soo gaabinaya qoladii oo raabtiga ahayd ee Cidagale, iyaga talo xaggee loo hayaa?
Dee niyo xagga loo hayo horta dee siyaasadda waa tii la mideeyey, qolada Garxa siyaasadda way mideeyeenoo maadaamay mideeyeenay meel ka dhigeenna Dee dadkii ma waali karaan reer Somaliland oo Garxajis. Annagoo reer Sheekh Saxaaqa kalaa xaq waxay noogu leeyihin Ciraa sharaxane mar labaad ugu celiya. Waa ugu celinaa marka labaad oo waa ognahay dee dalka wuxuu u geysay, ama shidal qaali ha ahaate ama saliid qaali ha ahaatee, halka sare weyna gaadhsiiye. Horta waxyaabaha yar hoose waa laga wada hadli doonaa, laakiin xagga sare weyna gaadhsiiyo duniduna laga mid dhigay mogta. Adduunkana haddii warkaagu xagga sare gaadho, wixii xagga sare ku gaadhsiiyo baa la doonta. Annagu haddaan qolada reer Sheekh Saxaaq nahay, Ciraa haddii uu soo sharaxo waan ugu celinayna. Weliba sida dhalinyarta ugu badan weliba reer Somaliland ay qabto. Garxajisna nama waali karaan, laba goor ma odhan karaan nin kala isagoo Cira joogo mid kalena soo sharaxayna kala doorta. Marka waxaa leeyahay Garxajis meel buu ku midoobay, doorkan Ciray soo sharaxayaan, mar labaad baa loogu celinayaa. Cusbigiina Ciise Muuse siiyeen. Xirsina waxay yidhahdeen 40-ka milyan shaqayso, gudoomiyaha golaha guurtida qabso, ka shaqaysa halka guurtida. Dee waa si fiican baa u dhacday siyaasadda iyo ku socda ilmaada rayaalo.
Inaadan Nabiil ma ku xiga mise waa Nabiil?
Waay, hadalka waxa ule, hadalka waxa ule waaba sii daayay.
Farxaan mawle anaa horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta hadal badan ku socon maayo.
Arrimaha Xisbiyadana lagu soo dhawaado iyo qolooyinka lahaa waa lalaga kareeyey.
Anigu waxaan aaminsanahay, anigu shakhsi waxaan aaminsanahay ninkaa Xirsi in aanu xusbiga uu musharax ka noqonay aanu ka tegin, waayo ninkan Xirsi xusbiga uu la soo dhintay, isagaa Xirsi xusbiga uu la soo dhintay, isagaa codka igu salab noqonaya. Maxaa dhacay? Doorasho horuu la soo dhacay, tanuu la soo baxay. Caqli aan ku idhaahdo maanta Xirsi xusbigii waa laga qaaday aniga ima muuqato. Musharaxana guddoomiyaha xusbigan Xirsi baanu aaminsanahay. Marka ninkaa Cabdalle fikirkiisa wallaahi maan qaadan kole shakhsiyankayga maan qaadan. Anigu meeshaan Xirsi joogin bay la tahay. Hadalkuna waa iga dhan yahay.
Waay, waaba soo dhawowey ninkaa igu qorantay. Sii daa, sii daa, Sacad, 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 Sacadow, sii daa.
Horta inaad aad baad mahadsantahay.
Anaa u soo noqonay foostadii ugu cuslayd baan caawa riixaya waaryaal shaashada garaaca sheergaray inta hoosta joogtay.
Horta inaadan
iminkaan soo dhigaya.
Inaad horta Nabiilow aad baan kuu salaamayaa, akhyaartan waan salaamayaa. Waa lay maqlaa soo maha si fiican?
Sii daa.
Okay. Horta inaad xisbigan Wadani hadday noqoto, runtii dhibaatooyin aad u badan baa ka taagan oo indhahaan laga qarsan karin. Horta xisbigu jarajarooyin badan buu soo maray iyo historical badan buu soo maray. 2012-ka doorashada waa ku guuleystay. Wixii intaa ka dambeeyey Ciro oo garwadeenka xisbiga ka ahaa, waa kii Golaha Guurtida gudoomiye, waa kii golaha wakiilada gudoomiyaha ka ahaayo. 2016-ka dhamaadkiisii waa kiisa casilo, waa kii doorashadii koobaad musharaxnimada 17 ku istaagay. Then beriga experience badan muu jirin oo odagu waa kii la dhacay xisbiga, iyadoo welina Xirsiyo ay ahaayeen iyo niman badan oo wasiir oo Xirsi uu hogaaminayay oo very active, waa kuwii waktigaa xisbiga u yimi ninka la yidhaahdo Ciro. Adugu meel ay gaadhsiiyaanba 17-ka waa isla dhaceen. Intaa wixii ka dambeeyey Ciro waa kii khamaarka ciyaaray. Horta Ciro intaanu khamaarka ciyaarin wuxuu isku dayey inuu reerkiisa mideeyo oo Garxajisa Habar Yoonis waa haystay, uu annagoo Cidagalaan noo yeedho, uu tolnimo noogu yeedho, annaguna si kastoo ay noqotaba aan ku qaadano oo aanan wax shakiya iyo wax dooda iyo wax arintoona aanan ka gelin. Waxa weeye doonistiisa arkaynina inuu yahay nin haysta mucaarid dhan oo dalka dee 40 percentage ka ah. Intii hore aan u codeyna marka laga imaado, intii dambena aan ku taageerno. Okay, Ciro de hadduu mar Garxajiskiisa iyo tolkiisa uu haysto, waxa weeye inuu Somaliland kale xodxoto oo Habar Jeclo xogto oo waxa weye Habar Awal xogto oo waxa weye reerihii kale uu xogto, de waxuu ka raadiyay mar nin reerkiisa aya weeye, waa ku saxsay. Doorashadii 17-kii waad ogeedeen Maxamuud Xaashi iyo Habar Jeclo see u dhameed. Waxay la socotay ninka la idhaa Muuse Bixi oo waxay celinayeen cod jeegaan la idhaa oo hagbada ayaa la celinayay. Intaa wixii ka dambeeyey Muuse Bixi siduu filan waaye waa kuwii noqday Habar Jeclo badankoodii intii Muuse wadatayoo waa kii aad ula dagaalamay. Wixii intaa ka dambeeyey mucaaridadii Maxamed Xaashi, Maxamuud Xaashi uu kula kacay Muuse weydii kii ogaa. Markii dambe waa kii ka samray, heer uu gaadhay ilaa xisbi uu maanta haysto, jarajaradu doonaha soo maro. Ilma adeerayaal, horta laba waxyaan laysku qaldin. Horta Xirsi abaal uu ku leeyahay xisbiga Wadani ma jiro.
Horta wixii xaqiiqi laga hadlaa qurux badan ma jiro. Laba sababood baanu Xirsi ugu lahayn. Xirsi mar wuu naga heli lahaa abaal haddaynu Garxajisnay ama intii kale wadan wadatay. Hadduu mar 17kii nala baasi lahaa oo kursigay nala keeni lahaa oo Habar Jeclo kula dagaalami lahaa Maxamuud Xaashi oo cod badan aynu ka heli lahayn oo in yarba ha lagu kala badiyo aynu aragno inuu nala dagaalamay. Ha, laakiin doorashada dambe kuma suntana. Ee xaqiiqdii dadku ay runtii iskuma sheegaan. Waxbaan la jecelay, hebel wuu soo halgamay, hebel dhulkuu soo jaray, hebel lacag buu keenay, hebel waa siyaasi. No, adduunku saa kuma shaqeeyo. Kaararkaa la iska xoqanaya oo la iswada taagaya, waxa weeye waa la iska wada ruwaayadsanaya. Xirsi waa nin wanaagsan oo runtii mayl adag marka meelo.